Leylat lqadr waa habeen u barakaysanoo sharaf badan. Ilaahina subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay inuu 1000 bilood ka fadli badan yahay, khayru min alfi shahr. Suuratulqadri baa aada loogu tilmaamay, nabiguna qiimo iyo qaayo badan ku sheegay, salafka ummaddana isku waafaqeen fadligiisa. Marka habeenku yahay iyo fadligiisa waxyaabihii ku yimid ayuu imaamku marka axaadiis dhowr ah u keeni doonaa. Leylatulqadrigu marka sida loo badan yahay waa baaqi, lama rafcinin. Hal mar buu ahaa oo xilliga nabigu hal habeen ahaa, kadibna ma soo noqonin, niman baa ku tegay. Laakiin ra'yiga ay muslimiintu u badan yihiin salafan wa khalaf waxaa weeye in uu baaqi yahay. Kadibna aqwaal dadkaa yidhi waa baaqi oo waa joogaa ilaa qiyaami saaca leylatulqadar, aqwaal 40 iyo dhowr ah bay isku khilaafeen, 40 iyo dhowr qowl, ilaa 46 buu gaadhsiiyey xaafidku. Aqwaashii saacatulijaaba fii yowm aljumca ku jirtoo kale ayaa tanna ku jira. Khilaafku aad buu u baahan yahay. Waxaase u roon leylatulqadar bisha Ramadaan bay ku jirtaa, gaar ahaan 10-ka dambe Ramadaan, gaar ahaan witirka tirada isdheer, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Maalmahaas witirka ee 10-ka dambe Ramadaan inay ku jirto iyo adiladu u badan tahay. Xaggana way gurguuraysaayo, habeen waxaa laga yaabaa sanad inay 21-ga noqoto, habeenna 23-da ay noqoto, habeenna 29-ka, habeenna ay noqoto 27-da. Marka waa hal habeen oo 10-ka dambe Ramadaan ku jira. Sanadkan soo socda kiisa kale in habeenuhu kala duwanaadaan ayaa laga yaabaa. Wadaadda iyagu intay ijtihaadeen oo ay wax isdaba dhigeen oo cilmulxuruuf cilmi la yidhahdo dhib badan isticmaaleen yidhi, intii aan qaan gaadhay anugu habeen kasta oo leylatulqadara waan ku beegma, waana aqaana habeenkay tahay, waa iska jiraan. Nin wuxuu yidhi waa un axad bay noqotaa, habeenkan maba noqotaba. Wadaad Xaraali la yidhaahdo maqribi ahaa oo kitaab tafsiir oo dhib badan qoray, aafaad badanna leh, cilmigan fiicanna uu ku jiro ayaa sidaa sheegtay. Wadaad kale wuxuu yidhi waxaan jamcaynba ma noqotaba. Wadaad sawir Andalusi ayaa sidaa sheegay. Nin wuxuu yidhi hadday bisha Ramadaan bilowgeeda axad ay noqoto, 27-da Ramadaanna axad bay noqon doontaa, habeenkan isu ku dhaafi. Niman meel buu iska xariiqday, laakiin waxay ku dhib yar tahay 10-ka dambe Ramadaan tirada isdheer ee witirka ah ha lagu dadaalo. Sayidina Cabdullahi Mascuud asagu wuxuu odhan jiray sanadkao dhanba ninkii soo jeeday ee tukaday Ilaahay barya leylatulqadr wuu helahayaa, ninkii laakiin in yar iskaga aruursada inuu seegaa badan. Marka axaadiida baabka ku yimid aynu dareerinno in sha Allahu tacaala. Waxaa lagu dadaala habeenka asaga oo Ilaahay ha la baryo. Ninkii habeenka Ilaah u toobad keena, dembi kasta uu galay waa laga toobad aqbalaya, muraadku leehna waa la aqbalaya, naarna waa laga xoraynaya. Habeen aad u barakaysan wey. Malaa'igta habeenkaa soo degta, nabigu wuxuu inoo sheegay fii xadiiin xasan inaysan weligeed adduunka imanin, inaysan adduunka imanin. Meel ay malaa'igtu kala marto, fii kulli buqcati min alard malag baa taagan. Marka waxa qoraxda shuucaacada yaraynaya ee milicdeeda iyo awooddeeda dhimahayana waa badnida malaa'igta degaysa ama kacaysa duulaysa ayaa dalfinaya kulaylkeedii, fallaadhaheedii. Ila malaa'igta malaayiin balaayiin bay noqotay. Marka hadday qoraxdu geed kaa xigsada ama shay kaa teedana, kulaylkeeda iyo culayskeeda waa la waayaa. Marka malaa'igtu inagu ma arkayna, waxa adduunka markaa hadhaynaya waa iyada, qoraxdana daciifinaya waa malaa'igta badnideeda iyo tiradeedana, waa xadiid baa tilmaamaya.